Saxafiyiinta rugcadaada Soomaaliyeed iyo macallimiintii tababarkana siiya oo runtii aan uga mahadcelinayo waqtigooda qaaliga ah ee nagu horeen. Runtii waa subax boqoran, waqtiguna uu gaaban yahay, marka inaan soo koobaan rabaa. Marka laba fariin baa warkeyga ka kala dhigaya. Fariin waxaan u dirayaa dee dadka da'da yar ee saxafiyiinta ah ayaan fariin u dirayaa. Fariinta kalena waxaan u dirayaa macallimiintii waqtigooda geliyay. Fariinta aan u diraayo ardayda waxa weeye, waddanka magaalada Muqdisho 2011kii, xilligii nabadii magaalada Muqdisho ay soo siyaadays, waxaa soo batay warbaahin ama dee adduunyada waxaa la yidhaha mainstream, warbaahinta waaweyn, Aljazeera dee mani, laakiin warbaahin yaraa lahayna TV. Marka inaa warbaahintaas dhex geshiin number one, oo aanan ku ekaanin dee shahaadada qaadid. Dad badan aan ka dhawaajiyey oo ku dhiirigelinaya, dee ma aan shahaado qaadan kartoon haddaad qaadatay xaafaddu ku Allah, laakiin inaad dee bulshadii meelo badan ay ka liidataa, caafimaadkii baa laga liitaa, qoraalkii baa laga liitaa, wax kastaa laga liitaa. Dee waxaan ku dhiirigelin lahaa intaana warbaahin, intaana aragtay maanta Muqdisho warbaahin gashatay waxba kama sheeg, kumanaana u baahannahay. Marka inaad warbaahintii dib ugu laabatiin waan kaga mahadcelinaya. Macallimiinta waxaan ku dhiirigelinaya inay dadaalkoodii sii jabbaaraan, maadaama ay u shaqeynayaan waddan Afrikaana, waddanka ugu liita. Runtii Afrikaantaana naga qiimo badan. Runtii liidashada ma ahane dee qiimaheena inuu hoos u liid dowladnimada iyo meeshaan taagannahay markii adduunyadana lakaga eego, dee waa liidanaa. Marka waxaan macallimiintaas kugu dhiirigelin lahaa dadaalkii saacado kooban ay ku shaqey, maalintii 2 saac hadday shaqey lahaayeen, inay 24-ka saac shaqeeyaan oo isan daalin. Marka dhammaantiin aad baan u mahadsantihiin. Runtii dad iga war badan baa jooga, waanaba caafiyaa jooga. Marka hadalkan koobkoobaya dee ama hadalka formula u yeelaya, qaaciduu saaraya, markaas badan hadalkii u kala baanaynaya. Marka waa mahadsantihiin, waqtigana ku faa'iidaysa.